Anigoo ah
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada deegaanka Soomaalida,
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka
xildhibaanada.
Galfadhigii koowaad ee baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka ka furmay hoolka kulamada Suldaan Odowa oo ku yaala madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Madasha oo ay ka soo qayb galeen wufuud ka kala socotay dowlad deegaanka Oromiya uu hogaaminayay madaxweynaha Oromiya Shamale Adhiis iyo wafdi ka socday Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay madasha. Ugu horrayntii ayaa lagu doortay goobta afhayeenka baarlamaanka oo loo doortay Murwe Ayaan Cabdi. Intaa kadib baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa doortay madaxweynaha hogaamin doona 5ta sano ee soo socota deegaanka Soomaalida, iyagoo u codeeyey madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa isaguna soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka, isagoo mar labaad u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ibraahim. Madaxweynaha madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo madaxweynuhu sheegay inay isbeddel dhaba la iman doonaan.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo naga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sane ugu dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay saddexdaas sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday, sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaalida midaysan inuu jiro. Waxaa taa markhaati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid walba ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waaye. Kuwo badan oo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leh. Waxaa markaa deegaankeennu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaan kolla si bareera niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid yihiin ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambana markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabka ay fahmeen, dharkii loo bedeshay oo darays kuwa xidhan ay u ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeeda. Marxaladaha noocaas soo maray deegaanku, wax walbo isdiloo dhacay, wax walbo inaga xumaaday, sumcadarro walbo ama musuq iyo dhibaato oo dadkaa ku timid, qabyaaladii iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas khaldani ay lahayd yaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay 3 sane u dambeysay dhaliil lagu yeelan karaa, dhinac adag lagu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu kala duwanaya deegaanadu, laakiin deegaankeenu uu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalida isu tanaasusho, in dhalinyarta hoggaaminta joogta maanta ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay saddexdaas sano dalka, oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaabaa deegaano masiibo ay ku noqoto isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oo ka qabno waxa ka socda dalka, waxaa maran madoona maanta 3dii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyadii ka dhici jiray. Waxaa xaqiiqa ah 3 sano u dambeysay horumar ballaaran oo wanaagsan oo meelo badan laga sixi kale leh, laakiin dhaqaalihii deegaanku uu deegaanka galo, shacab Soomaaliyeed qaataan, iyagu isku eriyada, iyagu isku xantaan in la gaadhay. Waxaa xaqiiqo ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku eryan jiray ayna jirin, qofkuna xor u yahay sida Alle siduu rabo inuu yahay. Waxaa xaqiiqo ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn dalka Itoobiya uu soo noqday oo codkeennu macno leeyahay, oo sida maanta xafladdan loola socdo maamuuskeeda iyo sida loo danaynaya ay ka markhaati tahay, oo ay ka markhaati ka tahay mansabyada waaweyn ee siyaasadeed ee xisbigu ka mid yahay. Dalka Itoobiya xisbi baa hogaamiya, xisbigii baa maanta Soomaaliya loo dhiibay. Ma dhicin weligeed iyo alle iska daa inay ku biiraan. Iyadoo xaaladahaasoo dhan ay jiraan, marka waxaan aaminsanahay saddexdaas sano wax fara badan oo wanaaga inuu jireen, wax badan oo galdaloolooyina inay jireen. Waxyaalaha wanaagga aan u soo qaadan karno waxaa ka mid ah in dadka intii aqoonta lahayd laga raadiyey, in maanta dhallinyarada ama xildhibaanada ama mas'uuliyiinta khalad iyo sax waxay doona ha noqdaan ayna ahayn kuwa xeryaha ciidanka laga soo qoray, kuwa odayaashu noo keeneen ay yihiin qaarkood, ama ha khaldana ama saxsanaadaan, kuwa odayaashu aan kala tashan waa dadkii xildhibaanadu matelaya weeye. Odayaashu kaalin bay ku leeyihiin talada deegaanka. Kuwa culmaadiinka lagala tashaday, kuwa asxaabta saaxiibada leleeyahay lagala tashaday, ee aan ahayn kuwa inta laysku soo qoray la odhan kuwan ay dadkooda dhibaateeyaan ama shacabka inoo keediya inaan ahayn, waa wax aan shaki ku jirin. Waxaa xaqiiqo ah oo jirta in maanta talada siyaasadda ee deegaanka madax bannaani hore aynan u helin aan u haysanno annagu, maadaama ceelka guntiisa ku jirno, go'aanada aanu gaarayno aanu madax bannaani ka ballaarsan tii hore madaxweynayaashu haysteen aanu fursad u helnay, waxyaalaha noo hagaajiyey inaan iskuwadka dadka ka shaqaynay koo ka tahay. Waxaa xaqiiqo ah in xuquuq insaankii lagu tumanayay deegaanka uu ka dhammaaday. Waxaa hubaala in xorriyatu qowl iyo xorriyatu ganacsi iyo xorriyatu dhaqdhaqaaq iyo xorriyatu cibaado intaba maanta deegaanka ka dhaqgaleen.
Ugu dambayntii waxaan dareenkooda wax ka weydiinay marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha. Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah golayaasha Somaliland ayaa dareenkiisa la wadaagay telefishinka RTN.
Gaara waxaa aniga iisii marka doorashada laga yimaadaba deegaanka oo runtii waxaan ku farxay ee aad ii soo jiita waxaa ka mid ah dad ilbaxa, dhallinyar aqoon-yahana oo aad aqoonta uga muuqato, soo dhoweyn wanaagsan, magaaladii oo ballaadhatay, horumar weyn oo ka socda, waddooyinkeedii, amnigeedii iyo galgacal lagu soo dhoweeyey. Waxaana si gaara runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo aniga gaar ii soo casuumay. Sharaf baynay ahayd maanta inaan markhaati ka noqdo madashii lagu caleemasaarayey, isaga iyo guddoonka baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma hambalyanayaan uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo kana dhigo kuwa hoggaamintooda lagu horumaro.
Geesta kale, boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Iimaan, ayaa isaguna ka warbixiyey dareenka maanta oo ah maalinta la doortay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Aad buu dareenkaygu u fiican yahay. In badan baa doorasho ay ka dhacda Soomaali weyn iyo Somaliland, iyo oo doorasho waxay ahayd qabow oon xagxagasho lahayn oo dadku raalli iska yahay. Marka qof waloo Soomaaliyaba uu jecel yahay markuu walaalihii Soomaaliya u yimaado inay wax wanaagsan ay qabsadaan. Wax wanaagsan buu kulilku qabsaday. Waxaa kaloon ku sii faraxsannahay oo dareenna geliyey gabadha ayaan afhayeenka loo doortay baarlamaanka. Dumarkana way dhiirigelinaysaa, xaqna way u leeyihiin moogtahay. Inta badanna ammaanada marka dowlad maamul la doono.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, telefishinka RTN, madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah ida soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin.